Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war deg deg ah oo goordhowna soo gaaray. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwaddii badda ee Soomaaliya kala dhexaysay. Xukuumadda Nairobi waxa ay qiratay in aysan guul ka filaynin dhegaysiga dacwadda. Haddaba nuxurka warqad uu xeerlaalyaha guud ee Kenya u diray ICJ ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad ina soo booqatay, fadlan wararkan kusii sheergaray baraha bulshada adigoo la wadaagayo saaxiibada. Aynu ku bilowno. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba aanan ka qaybgeli doonin dacwadda muranka xuduudbadeedka caalamiga ah ee kala dhexaysa dalkeena Soomaaliya, iyadoo si weyn uga caraysan in lasoo diiday dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda. Warbixin uu qoray wargeyska ugu afka dheer Kenya ee Daily Nation ayaa lagu sheegay in la arkay dukumentiyo muujinaya in Kenya ka baxday dacwadda, maadaama laga soo diiday dalabkeedii ahaa dib u dhigidda dhegaysiga ICJ, taas oo ay Nairobi ku sababaysay cudurka faafa ee COVID-19. Inkasta oo wargeysku uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid geesinimo leh oo ay dowladdiisa Kenya qaaday, haddana waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Holland ay kiiskan dhegaysan doonto Isniinta berito ah. Wargeysku waxa uu sheegay in xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayay sannadihii dambe, waxaana uu macluumaad weyn dul saaray sida ay ICJ ay go'aan kama dambaysa uga gaari karto dacwadda haddii ay Soomaaliya keliya ka qayb gasho. Arrimaha kale ee uu wargeysku sheekadiisa ku sheegay waxaa ku jira in arrintan ay keeni karto jahwareer diblomaasiyadeed, maxkamadduna ku adkaan doonto inay xukun samayso kaasi oo hal dhinac noqon karaa. Wuxuu kaloo tilmaamay in Kenya ay haatan saameyn ku leedahay Qaramada Midoobey, maadaama ay xubin ka tahay golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey oo ay ugu fadhiiso kursiga Geeska Afrika. Wargeyskan oo ay ka muuqato cadiifad iyo Soomaali nacayb una heelinaya dalkiisa ayaa qaybta dhexe ee sheekadiisa kaga hadlay sheegashada lahaanshaha dhulbadeedkan ee labada dal, wuxuuna yidhi: Soomaaliya oo ay dagaaladu halakeeyeen ayaa argagax gelisay gobolka oo dhan sanadkii 2014-kii markii ay dacwadda u gudbisay maxkamadda ICJ, iyadoo ku andacoonaysa lahaanshaha dhul inta ugu badan ee hadda loo aqoonsan yahay biyaha Kenya ee Badweynta Hindiya. Kenya waxay si adag u difaacday madax bannaanideeda dhuleed, waxayna meesha ka saartay doodaha haddii la ilaaliyo ay sababi karaan waxyeello dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ka dhasha xeebta. Wargeysku waxa uu leeyahay maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sannadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabo ka sii dartay oo ku wajahan ee dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagoo ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Nairobi ayaa dhowr jeer beenisay eedeymahaas. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in garyaqaanka guud ee Kenya uu go'aanka dowladdiisa u gudbiyey ICJ, sidoo kale waxaa loo yaqaano maxkamadda adduunka, bishan Maarso 11-keedii, maalmo uun ka hor inta aan la qabanqaabin dhegaysiga afka oo bilaaban doona 15-ka bishan Maarso, islamarkaana socon doona ilaa iyo 24-ka Maarso. Warqadda loo gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa dhaliyey waxa Nairobi ay u aragto eexasho maxkamadda iyo go'aanka garsoorayaasha ee ah in ay horay u sii wadaan dhegaysiga afka ah, inkastoo Kenya ay codsatay in dib loo dhigo si loo oggolaado kooxdeeda qareennada cusub si ay u ogaadaan arrinta. Wargeysku waxa uu sheegay in cudurka faafa ee loo yaqaano COVID-19 uu ka dhigan yahay in Kenya aysan awoodin in ay markaasi si isku filan isugu diyaariso, maadaama ay ku dhacday wakhtigii ay Kenya qortay koox sharciyeed cusub. Cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan ayaa ah in Kenya iyo kooxdeeda sharciga loo diiday fursad ay ku yeeshaan kulamo u diyaargarow ah iyo waxqabadyo, ayuu yidhi garyaqaanka guud ee Kenya oo isagu warqadaasi ku sheegay warkaasi. Waxaana loo gudbiyey warqadaasi maxkamadda iyada oo lasii mariyey diiwaanhayaha la yidhaahdo Philip Gouter oo ah diiwaanhayaha maxkamadda ICJ. Haddaba waa maxay qareennada Kenya ay beddeshay? Kenya ayaa shaqadii uga joojisay kooxdeeda sharciga sanadkii 2019-kii sabab la xiriira shaki ay ka qabtay tayada wakiilnimada, waxayna qoratay qareenno cusub bishii Disembar ee isla sanadkaasi. Kooxda cusub waxaa hogaaminaya professor Maraykan ah oo la yidhaahdo Sin iyo garsoore hore oo maxkamadda caalamiga ah ee sharciga badaha oo loo yaqaano isaguna Travis. Xubnaha kale ee kooxda waa Professor Bob Okowa oo ah xubinta keliya ee Kenyaanka ah ee kooxdaasi, laakiin fadhigeedu yahay Ingiriiska.
Kenya waxay kaloo kiriisatay Golter oo arrimaha badaha ku takhasusay si ay kooxda uga caawiso falanqaynta juqraafiyadeed iyo xirfadaha ee sawir gacmeedka. Laakiin xukuumadda Nairobi ayaa ku andacoonaysa in dhibaato dhaqaale ay haysato sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo hakiyey qorshihii Kenya ee u diyaargarowga maxkamadda. Kenya ayaa sidoo kale ka mudaharaaday go'aankii maxkamadda ay qaadatay ee dhegeysiga dacwadda ah, waxaana qareenka Kenya uu sheegay in tani aysan ahayn xaalad habboon. Inkasta oo ay Kenya u aragto walaac sax ah, haddana dowladda waxay sheegaysaa in maxkamaddu diiday inay tixgeliso codsigeeda ah in ay dib u dhigto dhegeysiga, kuna qasbayso in ay ka laabato, taasoo ah mid aan horay loogu arag taariikhda la xiriirta qaab kasta oo xukun caalami ah, ayuu yidhi garyaqaanka guud ee Kenya. Maadaama kiisku uusan ahayn mid deg deg ah, sabab kasta ha noqotee, Kenya ugu yaraan waxay filaysay in maxkamaddu ay tan ka dhigayso kiiskii ugu horreeyey ee lagu dhegaysto mudnaansiinta iyada oo loo marayo xiriiryaha ee fiidiyowga, inkasta oo dhinac ka mid ah uu si joogto ah u diidan yahay, ayay tiri Kenya oo qiratay in dhanka Soomaaliya diiday dib u dhac walba oo arrintan ku yimaada. Xiriirka ee maxkamadda ayaa sidoo kale sheegaya in sii socoshada ka qaybgalka garsooraha maxkamadda ICJ Cabdulqawi Axmed Yuusuf, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan sidan oo kale bishii Februari uu ahaa madaxweynaha maxkamadda, aysan dhiirigelin doonin kalsoonida dhexdhexaadnimada maxkamadda. Yuusuf waxaa bedelay Joy oo Maraykan ah madaxweynaha ICJ bishii Februari, laakiin weli waa garsooraha maxkamadda. Walaaca Kenya iyo aragtiyada ay ka qabto ee cadaalad darrada arrintan waxaa uga sii daray diidmada aanan la fahmi karin ee diidmada hordhaca ah ee Kenya ee maxkamadda iyo markaasi sida ay u laashay codsigii dib u celinta garsooraha Cabdulqawi Axmed Yuusuf, iyadoo la tixgelinayo soo bandhigistii hore isagoo matalaya Soomaaliya. Arrimaha ku saabsan kiiskan tani, inkasta oo ay Kenya ku jirto iyada oo ku xareysay dacwado waqtiyo markaasi kala duwan maxkamaddu amartay, ayaa lagu yiri qoraalka loo diray ICJ. Nairobi waxay 16-kii Nofembar 2017-kii dooneysay in garsoore Yuusuf laga xayuubiyo xilkan sababo la xiriira muranka xadka badda. Codsiga Kenya waxay markaasi xustay in garsoorahan uu matalayo Soomaaliya. Haddaba maxkamadda ICJ miyay u soo jawaabtay Kenya? Dowladdu waxay warqadda cusub ku xustay in aysan weligood jawaab ka helin dalabkii ahaa in awoodda laga qaado garsooraha Soomaaliya. Sidoo kale, markii la socodsiinayay go'aankeeda ah inay ka laabato dacwadaha, Kenya waxay beddelkeeda ka codsatay maxkamadda inay u ogolaato garyaqaanka guud in uu la hadlo muddo 30 daqiiqo ah oo berri ah 15-ka Maarso ka hor inta aan la bilaabin dhegeysiga la qorsheeyey, si maxkamadda loogu sharaxo waxa ay Kenya dareemayso iyo sidoo kale sababta aysan dacwadda uga qaybgalaynin. Sida ku xusan jadwalka dhegeysiga ee ay daabacday maxkamaddu markay ahayd 9-kii Maarso, Soomaaliya waxay ahayd inay ugu horreyso dhegeysiga iyadoo doodeeda soo bandhigaysa Isniinta iyo Talaadada. Kenya ayaa markaa loo ballamiyey inay kiiskeeda sheegato Khamiista iyo Jimcaha. Soomaaliya ayaa marka hore mar labaad aadi doonta Isniinta 22-ka Maarso wareegga labaad ee dhegeysiyada iyo Kenya oo lasoo gabagabayn doono amaba lagu soo gabagabayn doono 24-ka Maarso. Kenya waxay sidoo kale gudbisay warqadeeda mowqifka oo ah dukumiintiyo aad u tiro badan oo ka kooban ilaa iyo 180 bog si ay u tixgeliyaan garsoorayaasha xitaa iyadoo dhegaysigu socdo iyada oo Kenya aysan ka qaybgelin. Wargeyska waxa uu qaybtan kaga hadlay inay jiri karto qaab ee dhaqangelin ah oo kiiskan ku saabsan. ICJ waxaa ka maqan nidaam dhaqangelineed oo ay ku gaarto go'aankeeda, waxayna ku tiirsan tahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u fuliso xukunada. Kenya waxa ay bilowday muddo 2 sano ah xubin ka noqoshada golaha bishii Janawari ee sanadkan. Waa golaha amniga ee horgeyn doona fulinta ee go'aanada ICJ ee ku saabsan arrinta. Kenya sidoo kale waa guddoomiyaha hadda ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, iyadoo laga yaabo inay saameyn kaga yeelato arrintan. Laakiin marka ay halkaas marayso, Kenya waxaa qorshaheedu ugu weyn yahay inay sii dagaalanto oo aysan aqbalin go'aanka maxkamadda haddii badda loo xukmiyo Soomaaliya.
Dagaalka loogu jiro 62,000 oo mayl oo laba jibaaran oo saddex geesla ah oo badweynta Hindiya ah oo la rumaysan yahay in uu hodan ku yahay hydrocarboniska wuxuu bilowday bishii Agoosto 2014-kii, markii ay Soomaaliya ay u guurtay maxkamadda ICJ, iyadoo ku andacoonaysa in Kenya ay ku xadgudubtay madax bannaanideeda dhuleed ayna tahay inay bixiso magdhow. Kenya waxay gudbisay diidmo hordhac ah bishii Oktoobar 2015-kii, taas oo ay su-aal gelisay awoodda ICJ ee arrimaha, iyadoo la ogyahay inuu jiro heshiis isfaham oo Kenya iyo Soomaaliya 2009-kii, kaasi oo lagu xalinayay muranka badda ee maxkamadda ee ka baxsan. Kenya waxay sidoo kale su-aal gelisay in la aqbali karo kiiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ayaa 2-dii Februari 2017-kii diiday diidmada hordhaca ah ee Kenya, iyadoo waddada u xaartay dhegeysiga dacwadda. Dhegeysiyada ayaa loo qorsheeyey inay bilowdaan Juun 8-deeda 2020-kii, laakiin waxaa dib loogu dhigay Maaj 2021, iyada oo la tixgelinayo codsi kaga yimid Kenya maxkamadda oo ku saabsanaa duruufaha gaarka ah ee la xiriira cudurka faafa ee COVID-19. Ka hor go-aanka ka noqoshada dacwadaha, Kenya waxay 22-kii Februari soo gudbisay caddeymo cusub oo ay ku jiraan 315 bog oo loo soo gudbiyey oo sharaxaya nuuca iyo ku-xirnaanshiyaha caddeymo cusub iyo xogo dheeraad ah iyo dukumentiyo cusub iyo lifaaqiyo ay ka mid yihiin khariirado iyo jaantusyo iyo kuwo kale. Xeerlalyaha guud waxaa kaloo codsaday in dib loo dhigo, ayuu leeyahay wargeyskan. Wargeyska ayaa qaybihiisa dambe ee sheekada kaga hadlay inay jiraan dalal kale oo ku lug leh xiisadda labada dal. Wargeysku wuxuu sheegay in Kenya ay taageero ka haysato Faransiiska iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Washington ay mar walba garab siiso Nairobi, halka Baariis ay shirkadaheeda diyaar u yihiin inay soo saaraan khayraadka ku jira ee khayraadka faraha badan ee ku jira Kenya marka loo xugmiyo. Waxaa kaloo sheegay wargeysku in dowladda Norway ay ka mid ahayd shirkadihii u tartamay shirkii shidaalka iyo geeska ee Soomaaliya ee London ka dhacay February 2019-kii. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Spectrum Geo Ltd, oo ah shirkad ka shaqeysa soo saarista xogta dhulgariirka ee fadhigeedu yahay Norway, lana shaqaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaan wax xiriir ah lahayn, sababtoo ah safiiradii ayay kala qaateen. Soomaaliya ayaa hadda rajo weyn u leh in ay ku guulaysato dacwadda, waana tan keentay in xukuumadda Nairobi ay isaga baxdo. Laakiin su-aasha taal ayaa ah, sidee ayuu xukunka u dhici doonaa? Wararkii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah. Ee nabadgelyo.